Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Roobab khasaare kala duwan geystay ayaa ka da'ayay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, iyadoo qaar ka mid ah waddooyinka magaaladana la sheegay inay biyo gooyeen. Guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka digay dhibaatooyin soo food saaray dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay roobab mahiigaan ay ka da'ayeen Muqdisho iyo hareeraheeda. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo dhowaan ay xukuumadda Somaliland xabsiga dhigtay ayaa saakay dib u helay xoriyadooda. Kulan lagu taageerayo habraaca doorashooyinka maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu haynaa alaaba waxyaabaha adduunkan la yaab kale ee kusoo kordha. Culimmada sayniska dunida ayaa iminka baaritaan ku haya malaay wejiga bini aadamka ah oo laga helay har biyood oo ku taala koonfurta waddanka Shiinaha.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xaalad adag ay soo foortaa saartay dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, kadib markii magaaladaasi ay ka da'een saacadihii lasoo dhaafay roobab xoog leh. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo roobab xooggan ay ka da'ayaan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka digeen xaaladda nolol xumo oo haysato qaar ka mid ah qoysaskii ka soo barakacay gobollada dalka Soomaaliya ee ku sugan waqooyiga magaalada Muqdisho. Xildhibaan Dahabo Suusow oo ah xogeyaha guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixisay kormeer ay ku sameeyeen qaar ka mid ah dadka roobabku ay saameeyeen deegaanada ay ku sugan yihiin.
Barakacyaasha ku yaala waqooyiga Muqdisho aan tagnay, waxaan soo arknay dad badan oo iska dhibaataysan, dadkaasoo kasoo barakacay markii horeba gobolada dalka deganay meesha hoygoodana uu ahay bac, bacdi iyada markii hore tabcaan orax dhamaysi ah, haddana roobka ugu yimid. Waxaan arknay naago umale oo masaakiin ah, waxaan arkay waayeel oo biyo iskaga dhex jiro. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslim ee ganacsatada Soomaalida wax haysato, dowladda iyo baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan wakiil ka nahay ummadda Soomaaliyeed, aan bulshada Soomaaliyeed wakiilaan ka nahay. Anoo ku hadlaya codka arrimaha bulshada guddigiisa, waxaan leeyahay aad cod dheer iyo cod gaaban u leeyahay dadkaas masaakiinta eh roobka Ilaaha keena ku da'ay oo hooygoodii iyo bacdoodii iyo wixii dhanba ka burbureen. Haddana aad waxaan uga sii baaqaya hay-adda masiibooyinka, wasiirka waxaan leeyahay ala soo fiiri, alala soo booqdo. Hadda xataa weriyaalaa sii jiraan ana dhaafeen dad iska tabaaleysnoo waayeele eh, dad umale eh, masaakiin ina meeshii ay roobkii biyi xali ku waxyeeleedeen. Haddise maanta kusii darana aad ay dhibaato usii gaadhayso. Roobkana Ilaaha keena, manacayna mana diidi karin, laakiin waxay u baahan yihiin gurmud degdeg eh in la geersiiyo dadkii soo barakacay gobolada dalka kasoo barakacay. Waayo hooy ma haystaan, raashiin ma haystaan, xoogoodaasay iska maashtaan magaalada ay galaan. Magaaladina hadda meel laga shaqeynaya mawjir markii roob oos da'ayo. Haddaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslim aan ahay, waxaa ugu baaqaa dadka wax haysta, ganacsatada, xildhibaanada, dadka u shaqeeya dowladoo dhanba, ninkii wax bixi karo oo Ilaahay dartiis u bixinayo in masaakiintaas la caawiyo ugu baaqaa. Waxaan soo dhaweynaa, aad iyo aad aan usoo dhaweynaa telefishinka Somali Cable oo mar walba bulshada garab taagan inuu dhibaatadooda soo baafiyo oo meelaha dhibaatada ka dhacday aad tagaayo.
Aadaa ugu mahad celinaa asagana maanta waxaan leeyahay telefishin waa ku mahad celinaa weligiin saan u shaqeeya masaakiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslimba u gargaara, intaas inaga mahadinaa.
Roobku waa raxmad aadanaha Ilaahay ku manaystay, haddana mararka qaar khasaarihiisa ayuu leeyahay haddii la waayo gabaad iyo hoy laga galo, inkastoo dad fara badan oo Soomaaliya xilligaan aysan haysan gabaad wanaagsan oo ay mirta roobka ka galaan. Cabdilcasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xaafado ku yaala magaalada Muqdisho ayaa dadkii deganaa ay ka barakaceen, iyadoo sidoo kale wadooyin waaweyn oo Muqdisho ka tirsanna ay go-een, kuwo kalena biyo ay fadhiisteen kadib markii saacadihii lasoo dhaafay roobab mahiigaana ay ka da-een gobolka Banaadir. Haddaba warbixinta khasaaraha ay geysteen roobabkaasi Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Sidee radhanba anuka madaxweyne wax nagama ogo, ra'iisul wasaare wax nagama ogo, ku-xigeenka xigaanu wax nagama ogo, hoostayna hay-adaha jooga wadanka soo booqdana wax nagama ogo.
Kadib saacado xiriir ah oo ay magaalada ka da'ayeen roobab xooggan, saameyn taban iyo mid togan ayaa ka dhashay roobkaasi. Marka laga soo tago jawiga qabow ee magaalada gashay, haddana saameyn aan wanaagsanayn ay roobabka ku yeesheen bulshada ku dhaqan caasimadda. Roobkii da'ay Isniintii oo ahaa mid xooggan ayaa magaalada biyo dhigay, daadadka ayaana jiray waddooyinka Muqdisho, xaafadaha ayna sidoo kale gudaha u galeen, taasoo keentay in dadku ay guryahooda ay ka barakacaan. Haba ugu darnaatay qoysaska barakacayaasha ee soo maciin biday nolosha Muqdisho. Halkan waa waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Warta Nabadda. Waa xaafad god ah oo mar kasta u nugul in daadadku ay galaan. Sanado badan ayay dadka halkan ku nool la daaladhacayeen saameynta roobka. Guryahooda ay ka soo wada baxeen, bannaanka hoygooda ayay maciin bideen in carruurta ay ku hayaan. Dhibicda roobka iyo qabowga jira ayaa ku dhacaya, mana jirto cid ka warqabta nolosha muwaadinka halkan ku dhibaataysan. Maamul heer degmo iyo heer gobol ayayna sheegeen inaysan ka warqabin xaaladda iminka ay ku sugan yihiin.
Haddaanan degmadu wax noo qabayn, gobolka naloo gudbayn, gobolku asan noogayn, ninba nin asuu uga tagaa. Sidee radhanba anuka madaxweyne wax nagama ogo, ra'iisul wasaare wax nagama ogo, ku-xigeenka xigaanu wax nagama ogo, hoostayna hay-adaha jooga wadanka soo booqdana wax nagama ogo. Waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay dartiisna uga codsaynaa, sida muuqata ee biyaha ee wartaan dhex fadhinana aan uga cabsaynaa il gaar ahaaneed in lagu nala ku damoodo. Anigoo cunto beriga u rooray naftayda meelaan geeya waa waay. Halka kan roobka xalaya biyaha War Dhiigley ka soo goostay waxay degeen inta waa kan cagaarkeeri iyo murihii ay geetallaalada ku meegaaran ay ka soo qaadeen. Baabuurtaasaa celisay. Heer waa kuwa mahaas yaalla, baclihii waa kan mahaas yaalla, bacdi way tan gurigaanay fuushay. Mahagoda waad u jeediin, guriga dhexdiisaan jawaana ka soo qaaday, halka oodu saaran tahaan dhignay, halka kaleeto intaahaan dhignay. Inta gurigaan hadda ka hor wiilaa ku dhinta, marag iyo markaatay leedahay, biyownuugu dhinta. Guriga geedahaas hoostoor ku yaalla reerdii ay cidda la leeyahay magac laga miskiin mahano ay leeyihiin 9 jiraa ku dhintay. Sideeda dhanba inaan naftayna ku weyno, maalkayna ku weyno, dan nooma ahan. Dadkayni waxaana la leeyahay dowladaa jirta, habaray wiilkaaga keen, habar kaley wiilkaaga keen, waxaad uga daba erya dariiskaanaa loo galaa. Qarankow ka mid yahay, waddankow difaaca. Wou naga dhintay nalooma dabagalo, waa naga dhaawacma nalooma dabagalo. Deegaan baanu nahay, war anuku saxankayna ma tuugsano, waa u dhididnaa, waa raadsanaa nolosha mahaan degannahay, ama isu ismaareyna. Islaannima hadday jirto, ahalnima hadday jirto, haddii laysu garaabayo bartaan joogna been ka sheegi mayno, adigaa taagan.
Qof ka mid ah dadka ku nool xaafadan oo muddo u soo joogay dhibaatada dadkan haysata xilliyada roobka ayaa Somali Cable waxay wax ka weydiisay noloshooda.
Badanaa jiro oo ay aad u saameeyeen oo laga barakacay, sida hadda kuwan gadaashiida ka muuqdo ood arkaysiin iyo kuwa dhinacayga sii jiro. Ilaa saakaytaan wareegaynay xaafadoo dhan aan wada soconnay, waa aragnay cido ayaa waxay ku baryeen cidaha kaleetoodoo qaraabe ay yihiin ama macruuf ay yihiin ay u tageen, ay maciin bideen si ay qabowga dhacaayo iyo biyahaas waxyeeladooda ay uga badbaadaan. Alxamdulilah, ilaa ay muxuu ahay jidka hadda aan taaganahay waddaa ka dambayso, taasoo laanta koowaad jannada u tegayso, waa arki kartaan buurka kore cidaha hortooda dad waxaa jiro oo aan ka aqoonin, cidaha hortooda inta baca ku xirteen, guryaha gidaarada ku xirteen, halkaas carruurta iyo ku haystaan oo dabka ugu shidanayay ilaa iyo xalay. Cid halkan jirta oo iga dambayso oo saaka aan booqday waxaan ugu tagay ilaa xalay 8 saac habeenimo, waxay daldalayeen biyey aad u daldalayeen.
Dadka kale ee u nugul saameynta roobabka Muqdisho ka da'aya waxaa ka mid ah qoysaska barakacayaasha oo markii horeba la daalaa dhacayay nolol maalmeedkooda, oo ay iminka usii dheer tahay dhibaatada hoy la'aan, daadadkana ay buux dhaafiyeen halkan oo ay ku nool yihiin ayay danta ku qasabtay in bannaanka ay usoo baxaan, mana haystaan meel ay ka galaan roobka da'aya.
Xale 4 saacaan ka qaxnay anagii ilmaheena macal xaafadeenaga. Shaqsigeyga 4 saacaan ka qaxay, ma fahantay? Alaabadeyda, jooradayaashayda, maacuunteeda oo dhan, raashinkeyga waa eber. Haddana waa geli kartiin, waa soo masiwiranaysiin. Ilmaheyga bannaankay tuuran yihiin. Waxaan hadda aan haysanana ma lahan caawinaan ah, bacyo aan haysana ma lahan, waa iska dhibaataysanahay. Wixii dalkii dibadda jiro, gabar Soomaalida ahay, waxbana ma haysane, inay maantana soo caawinaan aan jecelnahay. Wixii dalka iyo dibadda naga fiirsanayo kole, wixii itaqaan, wixiina aqoonin, walaashiina Kheyrta Siid Maxamed aan ahay, idin kale waaye.
Adu waa u jeedin wixii buushishii annaga aan deganayne, macnaha sidii u rafaadsan yihiin. Buushishkii waa dudumeen, musqulihii waa baaba'een, wixii unta oo la cunaay macnaha biya qaaday, dhar la xirahay ma jiro. Alxamdulilah, saan aan taaganahay.
Waaya, mar haddii guryihii daadadka ka soo bixiyeen, maxaad samayseen marka idinku?
Walle wax aan samaynin ma jirto. Ilmihii waa la orodnay, laamigaan geynay, laamigan waaga nooga bariyey. Markii waaga bariyeyna ilmihii intaan maanaa kasoo laabnay.
Guryihii laguma laaban karo.
Guryihii laguma laaban karo, wadadan aan joognaa.
Wallaahi nolol baasaa noolna. Kolle Ilaahay xaggiisa ku noolnahay. Waxaan hayno malahan. Ilmihii annaga waa isku kor rafaadsannahay, silacaan joognaa. Ilaaha naga bixi karee kolle in waxna noo qabtaa rabnaa.
Hadda mar haddii guryihii ay biyo galeen, Carruurtii halkee ku heysaan?
Haye. Wallaahi bannaankaa iskaga haynaa, meela aan la aadnaa la'ana.
Wax hadda khasaare ah oo carruur wax gaaray?
Khasaaro guryihiyaa nagaga dudumee mooye, hadda ilmahayna way noo roonyahay, alxamdulilah.
Marka roobkiina weli wuu jiraaye?
Haa, roobkiina weli wou socdaa. Hadda guri ma haysano. Hadda saanay tahay, ilmahayna way ooynayaan, gaajee hayso, wax fara nooguma jiro.
Xaafadan ayaa ah xaafadaha ugu daran ee ka tirsan degmada Warta Nabadda oo ay aad u saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabka da'aya. Saacadihii lasoo dhaafay roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn adag ku keenay dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee Muqdisho, haba ugu darnaatay xaafadan oo ka mid ah degmada Warta Nabadda. Dadka halka ku nool oo ah dad barakacyaal u badan ayaa waxay iminka wajahayaan xaalad nololeed oo aad u daran kadib markii ay guryahooda u galeen islamarkaana ay halkaasi biyo dhigeen. Dadka hadda bannaanka ayay ku nool yihiin, carruurtii bannaanka ayaa lagu hayaa, welina roobabkii waa ay jiraan oo saameyn aan wanaagsanayn ayay xaafadan ku yeesheen roobabkii da'ay oo daadadka halkan ay biyaha ku keeneen. Waxaana dadku ay dalbanayaan in iminka gargaar la soo gaaro, islamarkaana dadkan oo u badan dad jilicsan in iminka ay u baahan yihiin in xaaladdan laga warqabo. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Ergadii dhowaan wadahadallada ka dhex waday xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay iminka wax marsiinayaan. Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
48kii saacadood ee laga soo gudbay oo si toosa ugu guda jireen xalinta khilaafkii soo kala dhex galay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda, ergadii iskood isku xilqaabnay ee ka koobnaa abwaanada, ganacsatada iyo sidoo kale culimadiinka ay waxay markii ugu horreysay warbaahinta la wadaageen ilaa hadda halka ay wax u marayaan. Maxamed Axmed Faarax oo ka mid ah xubnaha ergada ayaa la hadlay warfideenka, isagoona sharaxaad ka bixiyey guulaha ilaa hadda ay gaadheen.
Waa guddi isxilqaantay oo ka kooban culimo iyo ganacsato. Waxaa isu keenay lexejeclo iyo damqasho ay u leeyihiin dalka, dadka iyo dalka. Waa guddi aaminsan, guddidu waxay aaminsan tahay inay xal ka gaari karto khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo axsaabta mucaaridka, waxna ka qaban karaan. Doraad waxaanu u tagnay hoggaanka labada xusbi ee mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID. Waxaanu ka codsannay inayna siiyaan kalsooni aanu ku gallo khilaafka dhexdooda ah iyaga iyo dowladda u dhexeeya. Wayna siiyeen kalsoonidaas, wayna siiyeen kalsoonidaas. Shalay waxaanu u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka maaliyadda. Waxaanu ka codsannay kalsooni aanu ku dhex gallo khilaafkaas dowladda iyo mucaaridka ka dhex taagan.
Waana siiyey madaxweynuhu kalsoonidaas. Waxaa kaloo madaxweyne aanu ka codsannay inuu sii daayo saddexdii xubnood ee ka xidhnaa xusbiga Waddani. Madaxweynuhu waa naga aqbalay, waanu amray in la sii daayo maanta. Waxaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland u sheegaynaa inaanu khilaafkaas ka dhexeeya dowladda iyo xusbiyada mucaaradka aanu gacanta ku hayno, kana aanaan kana nasanayn ilaa aanu meel ka gaadhno. Waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka ah inay ka fogaadaan hadal iyo ficil kasta oo waxyeeli kara dhexdhexaadinta aanu ku jirno. Allah mahad leh. Halkaasaa qoraal hadalkaygu ku dhan yahay. Su-aalla ma qabanayno oo wax su-aalana kama jawaabayno. Saas weeye. Wabilaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi. Muuse Xirsi Abokor, Xaaji Muuse Xirsi Abokor oo ag fadhiya, Maxamuud Qaalib oo ku xiga, Sheekh Ciise Maxamuud, Sheekh Cabdiraxmaan Ow Axmed, Kayse Shukri Jaamac, Abwaan Yuusuf Shaacir, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Joohar oo maqan oo guddida ku jira, Sheekh Cabdirisaaq Xuseen Cali Albani, Sheekh Albani, Sheekh Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed waa madaxda Haas, shirkadda Haas oo isaguna guddida ku jira, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Xasan Bulbul, Cismaan Kaahin, Cismaan Kaahin Axmed, Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, Yuusuf Ducaale Bare, Cali Xasan, Cali Xasan Cali Gobonimo, Jaamac Rooble Xirsi, Jaamac Birqaab oo xaajigaa yidhi, Cali Maxamed Saalax Cajab xagga dambe fadhiya, iyo anigoo ah Maxamed Axmed Faarax.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Kulan lagu taageerayay habraaca doorashooyinka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Wariyaheena magaalada Dhuusamareeb nooga soo waranta, Fartuun Maxamuud, ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageeraya habraaca doorashooyinka ay soo saareen guddiga farsamada maamul dhisada Galmudug ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, ogaasiyo, siyaasiyiin, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii munaasabada waxaa ka hadlay dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabada.
Guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug kolleyba caawo markay arkaan shaqadooda waxaan maleynaa inay sii labanlaabi doonaan, sababta waxaa Dhuusamareeb waxaa ka muuqato magaalo madaxda Galmudug dowlad jacaylka iyo inay u heeloon yihiin in dowlad la dhiso, Galmudug dowlad loo dhiso, horey loo socdo. Wayna kolleyba diyaar u wada maxaa u malaynayaa. Caawana xafladan waxay ku saabsan tahay taageeridda guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug waana.
Run ahaantii dadkii aadka ugu farxay baa ka mid ahaa markii la yidhi habraaca, oo weliba waddo ay marayeene intay istaageen cabaar muraayado raadsada ay ku fiiriyaan ayagoon muraayo xiran jirinin. Sabab kalena ma ahane, waxa waaye shaqada soo socotay mar koowaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxaan ku faraxsannahay guddigeena farsamada dhisidda maamulkan ka shaqaynaya shaqada ay wadaan, aadna waa u dhiirigelinaynaa, waana dareemaynaayo dowladdu aad bay usoo dulqaadatay, wax badan bay usoo samirtay. Shacabku wax badan bay ogyihiin ayaguna. Haddaan waxyaabaha yararka ognahay, waxaanu la yaabanayn dowladda intaas dheer intay sugaysay baan waxaan lahayn dowladdu waana daalisay, maxay intaa ka sugaysaa? Waxaan ma naga sii dayso Madaxa usii dayso.
Dhanka kale waxaa munaasabadda iyaguna ka hadlay nabadoonnadii iyo ugaasyadii kasoo qayb galay, kuwaasi oo muujiyey inay ku faraxsan yihiin in la helo Galmudug tayeysan oo midaysan.
Muddada aan joognay ama aan saxaafadda ka hadlayna ama aan shirarka ka qaybgelayna, waa dareemi kartiin inta bilood ay tahay. Dibudhac kale nooma noqdo, dibudhac kale looma noqdo. Dadku way daallan yihiin, gobolkuna waa daallan yahay. Waxaan u baahannahaa maamul, waxaan u baahannahaa gobolka inaannu cagihiis ku istaajinno. Cid kale u maqan ma jirta ilaa aan Ilaahay ahayn, annagaa mas-uuliyaddu saarantaa. Waxaan leenahay marka waxaan diyaargarowgeennii sida odayaasha guddoomiyaha ugu baaqay inay dhammaantood soo wada galaan intooda saxiixiyaashaa si aan hawshan hore ugu galno.
Waxbaan idiin sheegayaa. Ninbaa waxaa la yidhi xabsi ku jiri jiray. Wuxuu wax badan xabsi ku jira, maalintii dambea la soo daayey, reerkiisii buu nabad ugu yimi. Wuxuu yidhi wax dhan baa jujuubnaayo jinni xarigga ugu jiray, balaan caawa jimicsado. Marka wax dhan baa reer Galmudugow dowladdii meelay xaggey soo maraysaa, indhaha saa u hayseene, bal horta caawa jimicsada.
Waxaan ka taageerayaa caawa guddiga go'aanka uu gaaray guddiga farsamada Galmudug. Waxaan leenahay soo dhowaada, wakhti dheer ayaannu meeshaan joognay. Haddaad caawa go'aan soo saarteen, annaguna diyaaraanna.
Aan taageerno go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi raticeel ku raagay saarin ma diido. Waxaan leenahay waan raagnay, waan daahnay, maantana waxaan caawa joognaa farxadtii ugu wanaagsaneed.
Dhaweynta ay soo dhoweynayaan, maxaanku idhahdaa, guddiga, maxaanku idhahdaa, soo dhoweynta guddiga maaragtay farsamada maaragtay xulidda ama habraaca, runtii aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan sugaynay wax badan. Waxaana rajaynayaa inay noogu dhammaato guul iyo maxaanku idhahdaa khayr.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, gudoomiyaha caasimada Galmudug.
Waxaan leenahay bulshada caasimadda, bahda reer Galmudug oo halkan fadhisa dhammaantood, inta maqanna matalaya, waxay garab taagan yihiin oo gacan siinayaan go'aamada ka soo baxay guddiga maamul u samaynta Galmudug. Maamulka caasimaddu waa annaga, siyaasad kale waxba nagama quseeyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan gogol u noqonno bahda Galmudug, soo dhoweyno cid kasta oo imaanaysa heer qaran, musharax midkii ah, nabadoonnada iyo dhaqanka loo yeeray si ay u dhisaan Galmudug. Kulligiin waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Khiyaarta iga horreeya siday u sheegeen, waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa inay ka dhisanto dowlad garab istaagta midda qaranka.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Wasiirka qorsheynta Somaliland ayaa waxa uu u furay kulan ku saabsan falanqeynta siyaasadda shaqaalaha agaasimayaasha wasaaradaha. Faysal Fifa ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirkan oo lagu magacdaray shirka wadatashiga agaasimayaasha guud wasaaradaha dalka ee siyaasadda qaran ee dabagalka iyo qiimeynta qaranka ayaa xilura Osaka ka furmay halkan hoteelka Mansoor, kaasoo ay ka qaybgelayaan badiba agaasimayaasha guud wasaaradaha dalka iyo sidoo kale hay'adaha kale dowliga ee dalka, looguna talagalay in lagu lafaguro islamarkaana araha kala duwan laysku weydaarsado. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim, agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland.
Sidii ku caddayd casuumaddii aanu idiin soo dirnay, waxa weeyaan inaynu falanqayno, lafagurno, tala ku darsanno, hareeraha ka istaagno siyaasadda qaran ee qiimaynta iyo dabagalka oo hadda ku jirta hanaankii maxay ahayde aynu u maraynay dhammaystirkeeda iyo muxuu ahaa diyaarinteeda. Sidaynu la soconno, marka siyaasad la diyaarinayo, siyaasaddaa la diyaarinayo waxaa lagama maarmaana in lala tashado oo ay talo iyo maxay ahayde fakarba ku yeeshaan cidda hadhow toole fulinteeda ka mas-uul noqonaysa.
Dhankooda waxayguna halkaa hadalka iska daba qaatay, islamarkaana si wada jira uga markhaati kacay muhiimadda gaaraanada shirkani u leeyahay guud ahaanba qaranka, Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, oo isagu si rasmi shirka saaka u furay.
Runtii waxay ka mid tahay un hawshan imika aynu maanta halkan u fadhinaa howlaha udubdhexaadka u ah ama aasaaska u ah ama mucda ah inaynu ogaano, la soconno, dabagallo shaqada aynu qabanayna wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu iyo institutionska dowladdu dhami qabanayaan, bal inay sidii loogu talagalay shaqa ahaan iyo hawl ahaan u qabsoomeen. Waxaynu ku qiyaasno, ku cabirro, aynu isku saxno inay noqoto warbixinaha ka soo baxa. Marka buuggan halkan wasaaradda qorshaynta ay halkan isugu kan yeedhay, annaguna annagoo isticmaalayna mashruucan uu World Banku naga kabee dib u habaynta shaqaalaha aanu qayb ka ahayn, waxa uu muhiim u yahay inaynu shaqooyinkaynu qaranka u hayno, aynu qabanayno, ku sugno inay waafaqsan yihiin National Development Goalskii NDP 2 weliba, iyo inay waafaqsan yihiin istaraatiijiyadihii wasaaraduhu 5ta sannadood ama ay qorsheeyeen ay ka soo dhegeen National Development Goalska NDP 2-ga ah, iyo sidoo kale inay u cuntamayaan adeego tayadiisi iyo togonaantiisuba inay u cuntamayso adeegaynu doonayno qaranka inaynu qabanno iyo shaqada wasaaraduhu hayaan iyo hay-aduhuba. Waa qiimayn, waa dabagal, waa isla xisaabtan, waxa weeye inaynu wax ka baranno. Waa afarta kelmadooda buugga bog ku yaalla, macnaha halka u sarreysa waa intaa. Waxa weeye inaynu qiimayno shaqooyinkeena, dabagallo siyaasaddii lagu dhaqeeyey weeye. Waxaana filayaa guul weyn bay u tahay qaranka. Waananu mahad celinayaa runtii howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta, la taliyaashii ka qayb qaatay hawshan, oo runtii aan isleeyahay waa hanaan togan oo wanaagsan oo aynu ku sixi karayna mustaqbalka sanadaha soo socda inay noqoto in wax waliba noqdaan wax la yaqaano oo jaan go'an oo halka loo marayo iyo miisaaniyadda la qorsheeyey iyo howlaha lagu qabanayo miisaaniyadda iyo wixii lagu dabagelaya miisaaniyaddaasi inay noo wada qorshaysan yihiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.